Qoorqoor iyo asaga maanta dhuqadkay iskula jireen. Shalay waad ogeydeen hubbuu isku dhiiba Hawiye, maantana hubbuu geeye Muqdisho. Haye, waxaasaa samaynayana waa Aaranjaan. Haye, Hawiye maaday ku soo dhawaysanayaan? Hee, maxaa taha Siciid Cabdullaahi Daniyow? Hawiye shalaa damacda inaad isku dirto, waa kuu soo roobi weyse, maantana kuu soo roobi mayso. Ama Qoorqoor dabada ka wado ama andhakafar Qoorqoora noqo, aday kuu taallaa. Hawiye waa tashaday, Hawiye waa tashaday, Farmaajona waa iska saarahayaan. Afgarashada Soomaali weynna waa afgambi maya doorashaha. Faroole gacan ku dhiigle weeyaan. Muxuu ka soo raadiyey Faroole? Yaa u daaya raggu xasuuqay? Yaa u daaya raggu xasuuqay? Maynaanu ilownu mooda. Wiilkaagaa u maqan Faroole, wiilkaagaa u maqan. Ma adaa xataa gogosha lagu heshiisiinayo wadahadalka xataa soo dhex fadhiisan kara? Maya. Caawa garaashkii reer Calyare, adeerkay Calyare, Allaha naxariiste, soo ma jiiftid? Bahdil intaa kaaga weyn ma jirta dee. Weli magti baa la bixiyaa dadkaad xasuuqday, beelaha xasuuqday, hadday Dhulbaanta tahay, hadday Leelkasa tahay, hadday maaragtaa tahay, gacan ku dhiglaa tahay. Gacan ku dhiglihii aad dhashayna waa wadataa. Yaad ka iibinaysaa? Yaa ka iibinaysaa? Reer Bari iyo reer Boosaasood gacan ku dhigla ma galo, ma gala adeer. Annagu gacan ku dhigla ayaga tiirkaanu geynaa, waa dilnaa. Ha, oday 80 jir ahaa taha, inaa cibaadaysatid bay ku ahayd. Siciid Cabdullaahi Deni marka meel kasta waa ku fashilay, Ilaahay baa fashiliyey. Yuu soo kaxaysta Siciid Cabdullaahi Deni? Ninkii walaalkii intii la dilay kursigoo dhiig leh, Cabdirashiid Maxamuud, Cabdirashiid Yuusuf miyuu ahaa kii baarlamanka Puntland jooga, qofka xoolaha ah ya walaalkiis damiirlaawihii caadaqaatihii gulisada xiri jiray. Oo maydkii raggiisa kabaha lagu aasay ayagoo yaallaan kursiga loo magacaabay. Daa walba caada qaataad ahayd, dad ma aadan ahayn, qof la haysta ahaa tahay, qof handhikaab ahaa tahay. Waayo damiir haddaad leedahay tolkaa oo dhiig u yaallo oo raggaagii la xasuuqay, ya waxaa rabta ma aadan samaysan, kursi dhiigle kuma aadan fadhiisateen. Sax sax. Maxamed Axmed Busur ku weerara, muxuu idinku yahay odaga xunka oo harafka ah, gacan ku dhiiglaha shaydaanka? Waa shaydaane, waa shaydaan. Weligayba maarag isagoo tukanaya aniga odagaa. Maanta marka Siciid Cabdullaahi Deni muxuu Muqdisho ka raadiyey? Nin gurigiisii soo ololiyey Muqdisho muxuu ka raadiyey? Waryaa Maxamed Xuseen Rooblow, abtiyow, qof walba isuu kaa dhaadhicin. Maamul goboleedkiisii nin soo gubay yah inayba hadlaan baa xunba. Ragaan ogahay Qorqoor iyo Dani iyo yah caada qaatayaasha Farmaajo u dhunta. Siciid Cabdullahi Deni Farmaajo wuu taageeraa. Ahe, Qorqor baana uga keenay, Qorqor baana wada hadalsiiyey, isagaana mar hore taa la heshiisiiyey waagii hubka loo dirayay. Haye, ninkii yirina ciidamada anaa isku ilaalinaya, Qorqor hub dirna dee Farmaajo ahaa Siciid Cabdullaahi Daniyo. Haye, gacan ku dhigla Siciid Cabdullaahi Deni. Waa ka xumahay Xamar inaad caawa dhex jiiftid, laakiin Xamar baaba waxay noqotayba najaaso. Gacan ku dhigle kasta Xamar igu sawir buu u aadaa. Halow, ma lay maqlaa? Guddoomiye Dhoobo Daareed waa soo noqonayaa insha Allah, mar kasta waa kii soo noqda, waayo guddoomiye ad adag buu ahaa, xaqiiqdana aad u yaqaana. Alla ildheeraaya Dhoobo Daareed. Maalintii aad buu nooga ildheeraa. Horta annagu waxaanu moodaynay yah Inuu meel kale ninkan ka dabridayo, laakiin nin aad u caqli badan buu Dhoobo Daareed ahaa, siyaasi buuxuu ahaa. Wacalaykum asalaam Farxiyey, soo dhawaa baay. Ya Xildhibaan Cawil sidoo kale dad intelligent ay ahaayeen, waa ay cabireen, waa ay sawireen Dani waxa ka soo socda iyo waxa uu yahay. 3 bilood ma uu haysan. Haye, tii ay ka cararayeen ayaa maanta timi, tii ay shacabka Puntland u diidanaayeen ayaa maanta timi. Wallaahi guddoomiyihii baarlamanka shacabka, maxay ahayto, Puntland qalad baa laga gala, laakiin waxaan rajaynayaa khaladkaas ismada reer Puntland inay aad iyo aad ka dhacaan, ka dhaqaan iyo shacabka, waayo waxaan mar horu ka hadla. Siciidani weligii iyo allihii iyo abidkii Puntland horar buu ku ahaa. Weligii iyo allihii iyo abidkii ninka argagixisada noo soo hogaamiyuu ahaa. Suj iyo Garmaan ninkii soo hogaamiyey buu ahaa, ninkii waddada soo mariyey buu ahaa. Boosaasana buuraha waxaa ku jiray gallan caada qaataha hadda lagu shaqaysto magaca raadinaya, ninka foosha xun agliga ah, Sinsibaarka Aaranjan, Aaranjan dhuqdhuq time waa dhaaftay, dhuqdhuq time, dhagarqabad time buufintiisii weeye. Maantay Aaranjan baa goomo ka dhigtay taayir, wax magaca iyo wax wejiya iyo meelu ku noqdo ma lahan dee. Maanta marka gacan ku dhiigle Saciid Cabdullaahi Deni muxuu keenay waddanka Muqdisho? Muxuu hadda Muqdisho muxuu kasoo kordhinayaa? Hubna waa geeyey, hub qarsoon buu geeyey. Haye, shalay ninkii jambalka tuuray buu ahaa, shalay ninkii heerkaa gaarsiiyey buu ahaa Farmaajo, oo yiri calashaan Hawiyo iskama celin kartaan. Oo Farmaajo wuxuu taagan yahay, yaa aniga dirishada iiga soo boodi karaa? Daaqadaha yaa iiga soo boodi kara dirishadaha? Haye, ninkii dhiirigeliyey buu ahaa. Caawa Muqdisho inuu hubgeeyo, uu isku kindiro, aad iyo aad waa ka xumaha. Munaafaqad dibra weyne, munaafaqad waxaan ahayn Soomaaliya kuma aha. Tirfi buu ku yahay, dheeraad buu ku yahay, waayo nin xishoonaya ma aha, hadalladiisana nin ka dhaaf leeyahay weeye, oo aad iyo aad hadallada ma kala yaqaan. Hadalladaa tiraadeen xataa labiskuna kala aqoon, wuxuu gashanaya siduu u labisanaya. Maanta marka wuxuu rabaa inuu Farmaajo meesha ku hayo, Farmaajo inuu meesha ku hayo. Kuma hayn kartid de, nagamana dhaadhicin kartid. Maxamed Xuseen Roble waa tashaday, tala waa tii Rabbi. Midda fikirka aan ku biirsanayaa wuxuu yahay, wadahadal waa imaanahayaa, wadahadal waa imaanahayaa oo waa la wada hadlayaa. Wadahadal wuu imaanahayaa, waana la soo wada hadal siinayaa, laakiin sidii hore isaga Maxamed Xuseen Roble iyo Farmaajo iskuma aha, waxba ma wadaagaan. Laakiin wixii wada hadal ah oo dalka danta iyo dadka dalka waa laga wada hadlayaa. Marka Siciid Cabdullaahi Daniyo, gacan ku dhiigle, maxaad Muqdisho ka raadisay? Gartaadii baa taalla. Haye, shala Boqor Burhaan ninkii caayayay baad ahayd, waxba cid ku ilowday ma jirto. Haye, maanta ma waxaad ka dhaadhicinaysaa marka magta iga bixi?
Waxaan laaya magtiisa iga bixi. Masaasaad marka maanta inta ku ooyeysaa? Waxaa hadlaysay inuu soco. Yaa alla ilaha caawa odagii Faroola ahaa ceeb baa ku dhacay. Waraa reer barigaan moogtaa waa jin. Farxiyo Nur, calaykum salaam, soo dhowo. Reer barigaan waa jin. Garaashkii adeerkay Calyaray seexiyeen caawa garaashkii. Halkaasaa lagu waardeynaya, dariishadaha lagaaga soo daadanaa weli caada. Muxuu yiri? Dhishikii hala isiiyo. Yaa ku yiri horta Boosaaso tag, Faroole? Yaa ku yiri Boosaaso tag? Masaajidaday ku qunuudeen, ha ku qunuudaan. Maxay leeyihiin reer bari? Ayagaa waddanka iskale, hilfahana loo qaadayaa. Afolinja yaa afolinja, afolinja waayo ciidamadiisuna ma dagaalamaan, waa fashilan yahay, fashil baa ka dhacee. Biliqay usoo raadsadeen, ayagaa la biliqaysta. Biliqo ninkii soo raadsaday oo la biliqaystay ka waran aan baroomadiisii, yaa baroomadiisii Amison weeye. Cidna ra'iisal wasaaraha weji ay isku hayaan ma lahan, waxay weji isku hayaan ma jirto. Siciidani, Siciidani rufiyaan weeye. Hawiyu rabaa inuu kala jabiyo, waana waxay isagii Farmaajo ay raalli ka yihiin. Farmaajonu ku taageeraa, waayo wuu ogyahay kursigan inuusan imaanayn. Waayo yaa weeye wax dooranaya, mana dhihi kara xataa doorashaan u taagnaa. Ninka uu u ololaynayo ya waa la yaqaanaa. Inuu Farmaajo sii fadhiyo ya buu rabaa. Axmed Dhuxulaystana waa soo socdaa. Hawiyow, adinkaaba si kala aba wax walba inaad qaadataan iyo jilicsanaantana waaba lidinku ogyaaba, afkaad ka bootaysaan. Waayo Axmed Dhuxulayste iyo Daniyo marna warka u qaadaya, badhamada kaamara ku wata, uu halkaa ka dhagaysanayo Farmaajo, ayaad soo dhawaysanaysaan oo u mudaharaadaysaan. Haye, oo leedihiin soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. See u soo dhaweysaan ninkii shalay hubka isugu kin dhiibay weeye? Haye, Aaranjaan, Aaranjaan, Aaranjaan argagixisa weeye. Maxamuud Shido iyo ina Shire Abgaal weeye. Odaga xunka ay hadda soo doorteenna waa Aaranjaan. Kii baarlamankana dee awalba caaq buu ahaa kaas, oo awalba xoolu ahaa. Muxuu sheegaya? Maxay ahayto Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ninka kursiga dhiigga leh, dadkiisii la bahdilay oo kursiga dhiigga leh kusoo fadhiistay, oo ilmo adeertiis garabkiisii kuwii dhiiggiisa lahaa yah oo halkaa yaalla galay. Dee wuxuu sheegaya ma lahayn, cidug wax tarayana ma leh. Meesha inuu badhamada xiro baa loogu talagalay. Waa inan gubeed. Faroole waxaa ku dhacay dhuqdhuq time, waxaa ku dhacay Faroole garaash baa la seexiyey. Garaashkii adeer Calyaraa la seexiyey caawo, ilmo Calyara garaashkoodii. Hotel walba waxaa le aa gacan ku dhiig lana ma soo galaayo. Arbow muxuu yahay? Areedha waa ke ara afolin ara makii balilaqada heedha noo keenay. Ara hoos yaqad baa lagu yiri. Ara ma hayno, ara waa buuxsame, waa buuxsame. Waa laga naxa, garaashkii baa la geeyey Caliyare, ilmo Caliyare agoonta garaashkoodii baa la geeyey. Bahdil intaasaa ugu filan. Muxuu raadinayaa? Qoriga dhashiikaayoo laga qabtay, qoryihii laga qabtay, cod ku siinaysa maleh. Huno huno waa dhammaata. Aaran jaanay, huno huno waa dhammaata. Himbirisiyana wax arag maaha, gacan baa laiskula tegay. Wax qarsoonaadaa soo baxay. Marxab marxab waa dhammaata, iyo nuhnuho iyo nuhnuh waa dhammaata. Fartun, wacalaykum salaam abaayo, soo dhawo. Waa dhammaatay. Ma Farowlaa Boosaasa tegi kara? Yah.
Faroole baa Boosaasa tegi kara mise Ismaan Axmed soo hor fadhiisan kara? Ya mise Ismaan Maxamuud ya la hadli kara? Sow gacanku dhiiglihii ma tihid? Ma inaanu ilownaa mooda? Yaa Cabdirashiid, Allah ya arxamu raaximiin, Cabdirashiid Bulxan, wallaahi gabar gabardheena hadday naga hirta, wallaahi adigu laakiin waa iska rabi lahayd, because kii hooyadii dilayba hoosta ku haysataa, adiga lixlayaa kugu haysta, adiga laftirkaaga waxaa weeyaan yaa kii hooyadii dilay baa wax u wadaa, adiga laftirkaaga la haystaa in lagu xoreeyo baahan. Free, free waa in laguu soo qoraa, free Farole, free Farole, free Afolinjo. SSDF na waa la is ogaa. Wacalaykum wasalaam Maxamedow habriir. Afolinjow, waagu Siyaad Barre intuu ku xiray beerka kaasoo goraco SSDF kuu dirayna, ragga waxaa kaa hayay Abshir Muuse Siciid buu ahaa, Allah naxariiste, qalka iyo daanka kugu dhufan jiray adoo jaajuusa weligaa iyo Allaha jaajuusnimadaasa jaajuus baad ahay, la hoos dhabay oo la kor dhabay Afolinjo. Ninkii ugu horreeyay aad garawa ku dishayna ood gacantaada aad ku dishayna wiil reer Xirsiyo ahaa, reer Tigaya, anuu ciyaal ugu xasuustaa. Wallaahi bilaahi ceeb ka waran haddee Salman waa free Boosaasood free Faroola soo qora, meel la dejiyo iyo meel la geliyo baa la waaya caaw. Haya, geedu ku qunuudo ma haysto, bahdilka lagu sameeyey maxaa ka soo doonta? Maxaa ka soo doonta? Yaa ku yiri imo Afolinjo? Kii beerka weynaa, nacaskii shuluqii Siciid Shuluq waa kugu yiri aad odayaasha dhex bood. Maya, odayaasha ma dhex gelaysid, najaaso fadaraa tahay, fadar baa tahay, fadarna najaas weeye, bannaankaa la dhigayaa. Waayo Puntland iyo xataa Soomaaliya iska daa, Puntland credit kuma lihid, credit intaa la eg kuma lihid Faroole. Fulay baana tahay, dadkaaga xun iyo weynta sheeyaa iskama celisid, waad hogataa, way kugu shaqaystaan, waa ku rartaan, addoon baa taa. Adiga iyo ina Daniba saasaa tihiin. Saciid Cabdullahi Danina waa tabtaa, adiga keliya ma aha, Saciidna waa saa. Dadka shisheeyaha u shaqeeyo hogta baa tihiin, meel walba baadda ku jooga, baadda ku jooga, baad baa ku joogtaan, bad baad bixisaan. Saciid Cabdullahi Deni Muqdisho ma geli kara ilaa uu wax sii hambaaro, saasaa idinku oga. Baad buu ku tagaa, baad kolaa hub iyo lacag iyo waxbuu geeyaa, dhibaat. Waa garoob, waa garoob waxeeda haysata adigu calaa kulli xaal. Isisaar yaa ka fiican yaa maanta marka yaa u tahay madaxweyne, yaa u tahay maamul goboleed, yaa mateli kartaa Saciid Cabdullaahi Deni? Cidaa mateli kartid maanta. Muqdishona maamul goboleed dhabarkayuu idinka jabin, Hawiyow, yuu sixirka idinla soo gelin. Ninkan waa qalbi caruur, Farmaajo waa ka daran yahay Saciid Cabdullaahi Deni, dantiisa ma yaqaano, waa igu shubo, waa lagu shubtaa. Farmaajo hadduu wax yar siiyo, Farmaajo u nikinaya, waa la yaqaanaa. Aaran jaan baaba saasaba argagixisada ah, labada argagixisana waa wada shaqaystaan. Yes, waa shay kalkaal fartuunay, cabsi buu ku bixiyaa dee.
Waa la ogyahay, laakiin annagaa sanka ka soo gurayna, gees ka dhigayna. Ilaa geesnimada igu jirta may kugu jirta, Saciid Cabdullaahi Danida. Waa addoon dee. Waxaan qofkan bidda weeye, biddana weligii waa baqaa, waayo bahdaasuu la'yahay. Xamraa ku dhashay, Xamra, Xamar waa lagu wada dhashay. Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa ka taha? Adimaa iska leh yaa Saciid Cabdullahi Daniyo, maadaa iska leh Xamar? Ma cooska iyo ukuntaa keentaa iyo maankaafka iyo burunshaha baadi maadaa ka keentid? Hee, waa ku dhalana koonfure, Hiiraanaa ku dhashtay, Xamran intaana kusoo la ekaaday. Yah, Puntlandna waa u dhashay. Haye, maxaa iga galay? Doqosyaa uga soo tegee, doqosyaa iga dhisane, doqoshyada ama istambaraa marsanaya iyo tubeta ama waa iska iibinayaa. Haye, marka maanta waxaa rabtaa Hawiya beentii shalay aa ku gashay inaad ku gasho. Alaleeyahay adna Muqdisho maanta caawa fashil baa kaa haysta. Farowlana waxaa fashil ka haystaa iyo Aaranjan, meeshii la oran jiray Boosaaso, oo garaashkii agoontii ilmo Caliyaro ahayd yah baa caawa la jiifiyey oo teendho loo dhiga, teendho isaga iyo askartiisii, teendho, teendhaa loo goglay. Halkaasaa la yidhi halkaa ha joogaan. Haye, ama hooyadaadi addoonta ahayd, addoon yaho addoonku dhal, teendaa loo dhiga. Maantay Farmaajo adigaa wata, adaana hub u geeyey, hubka aqrinaysid adaa u geeyey Hawiya. Laakiin aeroboorka gobolka Banaadir iyo odayaasha isimada war ha u hayaan, ha u dhug lahaadaan. Marna inuu hub uga soo dego, marna in lacag doolaro feega uga soo degto, marna in daroogo looga soo dejiyo, waa shame on you. Magaalada annaga kaa iskale iyo unukaa iskale baa tirahdaan, waana caasimadii Soomaaliya, laakiin amnigeeda waxa soo galahaya waxa ka baxaya u dhug lahaada. Hay, u dhug lahaada. Caawa diyaarad buu u geeya, yaa caynun waa guulaystay. U dhug lahaada, diyaarad huba buu u geeyey Farmaajo. Siciidani, Siciidi Bros aka Siciidi Bro, wuxuu geeyey yaa diyaarad huba. Ka sheekeeya marka, waa sheeko beesha soo maha? Yaa, waa sheeko beesha soo maha? Markaasaad adinkuna calaamad dhaxaysaan, shirbu qaadaysaan. Hee, muxuu ku tari karaa? Ninba ninkiisa weeye. Haye, Bishaaro weheli, Hawiya maal walba waa la siraa. Ayagaa raba, ayakaa raba, ayakaa raalli ka ah. Cid isiri karta ma jirta. Aniga yaa isiri karaa? Aniga yaa isiri karaa? Anaa waxaan rabana diidi kara, waxaan doonana dooni kare. Haye, maxay tahay maantay Farmaajo waxa u haray mar haddii White House-kii laga soo cambaareeyey? Ilhaan Cumar, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Si fiican, wax fiican baad samaysay, waajibkaagiina waa gudatay, tii Soomaalinimo, waayo waad ku dhalatay Muqdisho. Hawiyaha intaa la dilahayo, la gumaadahayo, waa raabti bay ku yihiin. Iska daa ilmahaaga eh. Yah, wax fiican baad samaysa. Waxaan adaa u xilsaaran dhinaca amniga, waa la og yahay Soomaaliya, Africa, naagta u xilsaaran waa adiga. Wax fiican baa samaysa. Habar xunahoo jaahiladaho kuu soo gashay oo Ninkeedii walaalkeeda keeda war ninkeeda waa walaalkeed. Caruur qurxa badan oy wax barteen oy korsadeen bay haystaan. Maasha Allah, wuu garab taagan yahay, hamayna garabkeeda ma uu faaruqin Axmed Xirsi. Haye, hadday olo doorasho noqoto iyo hadday wax walba noqoto, kulli waa garab taagan yahay, wuu garab taagan yahay. Maxaad adinku samaynaysaan marka? Haye, 15 wajiila marka Afwalinjo, Afwalinjo wuxuu hurdaa Fartuun caawo garaashkii agoonta ilmo Caliyare, adeer Caliyare garaashkiisii baa la seexiyey. Laag waa loo diiday, laag igeeyuu yiri, waa loo diiday. Hoteelka saxli ara ma rabna anagu dhigyacab ara ma ara waa buuxaa. Haye, odayaashii buu damcaa inuu dhunto, qori buu raadsanaya, dhishikii la qabtay iyo qoryihii kale. Haye, waa Boosaaso, waa loo rarayaa, waayo waa Boosaaso Samsom Official Salmaan. Qofkii Boosaaso jooga oo ka soo galaya oo kabaa la marayana adman baa looga dhigayaa oo Aranjan Boosaasadaa sheegaysid maxay tahay? Adman BSF baa ka ahe, ayagaa ka soo galay, ciidamada laftirkoodaa ka soo galaya, waxba la iska qaadi maayo. Haye, anigu ma caytamin, xawaadan ma caytamin, ceeb ale ma caytamin. Anigu waxa runta ahan sheegay. Marka haddii la yidhaahdo runtii waa cay, waxa isu joojinaya ma jirto. Cayda laftirkeedaadna xasuusinaysaan, waana ku cayaynaa qofka wuxuu yahay. Haye, Afalinja waa la dhahaa, Siciid Sinsibaar aka Siciid Sinsibaar, Siciid Shuluq waa la dhahaa. Haye, caawa hub rar, hub, hub iyo lacag yaa yuu baada siiyaa, ma taqaanaa? Qof kale de ma siiya de. Ninka ka qaada waa Qoorqoor. Siciidani ninka ka qaata waa Qoorqoor, ka xaajo qaata waa Qoorqoor. Qoorqoor oo xamaala oo subagla ah oo dufalla ah oo saliidla ah oo jaahila ya baa ka xaajo qaata uu baada siiyaa. Caawana Qoorqoor buu u geeyey hub iyo lacag. Waaba dhaqankuu yaqaanaba Siciid. Waa cadowtinimo uu u hayo Midowga Musharaxiinta, waayo Midowga Musharaxiinta way cabireen, way arkeen Badbaado Qaran ninkan inuusan qof dhiman dhimana inuu yahay. Siciid waa dhiman dhiman ilana. Waad arkayseen maalintii dhowta hadalku ku hadlay, daraad waad arkayseen hadalku ku hadlay. Sababtaa idin lahaa isagoonsan soo hadlin, war imow, imow, kaale, war kaale social media ballan weeyaan inaa adoo qaxayo qanqaxayo soo gusid, isagoo ku dhawaaqaya ha dadka qurbaha jooga social media nabaddaa ka shaqeeyan. Ka shaqayn maayo nabadda ee aniga dadnimadayda ya iyo amnigayga baan ka shaqaynayaa. Adiga oo miirana hilfaanu qaaday, waxba haygu dhagaalin. Somaliland iyo Galmudug baa uga soo gashay, waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay, waana ognahay, waana ognahay, waana ognahay. Somaliland waxaaba haysataba tusmo. Somaliland siyaasadeediiba tusmo, Safiya tusmayba kusoo dhammaatayba. Waxba kama hadlayna anagu hadday siyaasiyiin ahaayeen iyo haddii kaleba. Waxba hub iyo rasaas iyo waxbaa soo iibinina dheh, waxba dani ha u geynina dheh. Qoorqoor dufalle oo dadkiisii laayay ayuuba koobiyeeyeyba. Axmaqi yaa isagoo xamaala Maxamed Faarax Aydiid usoo yeeroo yiri, warbalkaale qoryaha dhuumahooda ii sifee. Qoryaha dhuumahooda buu sifayn jiray, saliid qumbiya istiraashu wadan jiray, shilkayaasha iyo dhashiikayaasha iyo qoryaha yaryar iyo waxaasuu sifayn jiray. Askartuu kug u ahaa, askartuu kug u ahaa.
UNC da. Maanta marka Qorqoor iyo adigoo wada socdaa rabtaan miyaa marka inaad gaadaan Maxamed Xuseen Rooble? Maya, waraabadaa la dirtiisaa loo tagaa. Dhul buu dhacay, dhul buu kanee, dhul buu samey. Hadduu dhistana soo asagu male, hadduu dhisto soo asaga male. Hee hee, so waa dhista, waa kow, xaq uma laha. Yaa ka xiga? Afarteeda bayna jaho buu dhisanayaa, dabaqa ugu weyn, ya buildingka ugu weyn baduu doono wuxuu ka dhisanayaa School Bulisiya, wuxuu ka dhisanayaa madaxtooyada horteeda. Yaa wax ka qaadi kara? Yaa wax ka bedeli kara? Bal yaa wax ka bedeli kara Maxamed Xuseen Rooble? Haye, yaa wax ka bedeli kara? Ma nin cuno Caabud waa ka yimi iyo Gada ka yimi wax ka qaadi kara? Ma nin xoo Boosaasiyo, maxay ahayd, Puntland ka yimi wax ka qaadi kara? Oo isagaba hameenkii markuu soo baxay ka soo qaata cabaayad. Hee, miyaa wax ka qaadi kara? Yaa waxba kama qaadi karaa, ma ogdino. Waa dhistay, waa kareeye, waa samey, asagaa iskale. Yaa u diida? Ya Saciid Cabdullaahi Deni Aaranjan waa iyaga dhulalka dadka dhacaye oo Faroolaa dhacaye oo wiilkiisaa dhacahaye. Yaa masaakiinta xaqoodii? Haye, soo dhawow gaaniyo. Yaa u diida? Haya, adeer gurigiisii weeye, nina gurigiisa looguma amar ku taaglayo, wuu dhisanayaa, xaq buuna u leeyahay, waana ra-iisul wasaarihii waddanka, cid u joojinaysana male, asagaana iska leh. Haye, adigoo Daaroodana ma dhisan kartid, awoodna uma lihid. Arkee car, laakiin isagoo awood buu u leeyahay inuu dhisto, waana hiraaba, asaa iska leh. Haye, goofkan awowgiisaa iska lahaa, beer laga qaado Afweyne ka qaaday buu ahaa. Haye, beer Afweyne uu ka qaaday awowgiis buu ahaa, nin hiraabo Abgaalaha laga qaaday. Haye, intuu dhisto ayaa laba calina isweydiinaya, ma ahane isbahaysiga buu ka hor dhisanayaa. Beerta Xorriyadda buildingka ugu weyn laga dhisanaa, maxaa ka qaadi kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan Maxamed Xuseen Rooble? Mise war iyo dacaayad buu idiin noqonayaa? Soomaali male dhulkas, Soomaali baa iskale wax la yirahdo ma jirto. Reer walba gurigiisa iskaleeda, Soomaali baa leh. Bal nin Baraxley ka yimi ama nin Cadaada ka yimi ama nin ka yimi Dhuusamreeb ha soo durduriyo xerasiinay guri ha ka dhisto, bal ha ka dhisto, ha soo durduriyo daarta miinada ha ka dhisto Gaalkacyo, Gaalkacyo ugu sokaysee, ha soo durduriyo xerodayax ha ka dhex dhisto. Haye, ma dhacayso, kama dhisan kariyo. Haye, ninkan asagaa iskale gurigiisa, dhismuhuna waa soconayaa, waana la dhisaya hadday taa jirto. Deg sidii shaydaankii ah loo dhiso, sidii shaydaankii aboorka gurigiisa sida loo dhiso ha loo dhiso. Gar iyo gardaro waddanka asagaa iskale. Yes, haye, Farmaajo afar dekadood buu gata, maasaa iska lahaa? Shalay boorsuu watee. Haye, malaygii wuu gata baddeenna. Haye, maasaa iska leh? Haye, aday kuu taalaadha dad sawirkaagii ka soo carartay, anaga waxaa ii soo qori naag naag yahow dhiman dhimanti ku dhasho wase. Haye, ku tagrifalka ku tagrifalaya Farmaajo maasaa iskale? Haye, waayo ninka ka hadli karoo Hawiye oo dhihi kara mushala shirki ku soo daro hadalkii Xuseen Faarax Aydi, Xuseen Maxamed Faarax ma ku soo daro Farmaajo Rooble waxbuu dhista. Haye, qalad hadduu yahay uu dhisidiisa muu ka hadlo? Guddoomiyaha gobolka Banaadir, governaga muu ka hadlo? Muu ka hadlo? Cumar Finish muu ka hadlo? Wuu og yahay, wuu og yahay. Haye, Yaa ka hadlahaya? Afartii Daaroodoo dulliga ahaydoo qaxootinimada iyo luflufka u doonatay Muqdisho. Nin Daarooda haysta, nin Daarooda haysta. Etoobiya ka gaday. Hay Abi Axmed Laalabeella meeshii uu ka imaan jiray. Maxaan Daarood ugu hilinaya? Daarood iga galay. Ma Daarood baa is yaqaana? Ma Daarood baa is yaqaana? Daarood isma yaqaanaan, isku meel lama kala degaa, ma wada degaan. Wax Daarood la yirahdo ma jirto, isku dhaqanba manin xataa. Haye, Maxamed iyada un baa naga dhexaysa. Daarood maxaa hal meel isugu keenay? Laangaabba Daarood aan is aqoon baa jiraba. Haye, hadda ka hor baa gabdho ogaadeena aan wada sheekaysan. Markaasaa waxay yidhahdeen, "Eega yaata?" Markaasaa waxaan ku yiri, "Harti baana." "Agaa eega hartayna waayo," ay dheheen. Lama yaabin aniga, lama yaabin ani, waayo waxaana ula yaabin Daarood hal meel Ilaahay kuma wada koobin. Daarood afartan bayna joogi karidaa oo degan yahay. Daaroodaan is aqoon baa jira, kuwaana magacyadooda aqoon baa jira. Haye, Daarood laangaab maaha. Haye, maxaa ugu hilinahayaa marka oo la isugu hilinahayaa? Waa la soo saarayaa, filadana waa laga soo saarahayaa weligii. Laakiinse waxaa isweydiin leh, subaxa la soo saarayo kursiga ma xambaarsanahayaa? Ya kursiga ma xambaarsanahayaa Farmaajo? Waa yaabe, ma xambaarsanahayaa? Hee.
My husband or
Halo, nabade fiican. Haye, wallaahi. Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, tartiibtaada bal. Haye, haye. Wadaadka hadduu soo hadlaa lama hadlo. Ahey, ahey, wadaadkaygii weeye. Ilaahay xafidee, laandheerii laandheerigu dhalay ogaas dhogolka ahaa. Yaa marka hadalkii buu iga tuura. Marka waa in loo qidmeeyaa, barafka la saaraa odaga aad iyo aad. Waa in barafka la saaraa, la yirahdaa waa yahay. Haye, yaa inay dharaagtiisa halkan dhagaxyada ka wadato, dagaal ku jirto. Yaa deg degaa loo diraa, ma fahanta, loo masaajaynaya. Ha, waa ogya halkaan iga fiirsanayo oo ku salaamaya macan aad iyo aad. Laandheero laandheero dhalay belgaayo Allah bak beka mka ku seexan jirta. Adigaa difaaca Daarood, magacaagay Daarood ku seexdaan. Haye, adaga lagaaga baqaa, laandheero laandheero dhalay. Marka waa nin tanada. Waxaa marka idin sheegaya yaa maanta ninka dhahaya Daaroodka Xabar ka soo dhex hadlaya, Farmaajo Rooble guri bay u dhistay. Maa dhisatid adi? Maxaa gacmaha kaa haysta? Ma dhisan kartid miya? Inaadan kulahaynaa ogtahay noo ciidaanayti. Ha, runtaa la isu sheego, inaadan wax kulahayn aad ogtahay no ya dulku noole inaad tahay. Ha, inaad caqli caqli aad meesha ku fadhiisadaa rabtaa gaashaanburti neto. Haya, waxaa kaloo leeyahay aan kaleetoo idiin sheegaya. Horta Qalif Qorjubshow waa ka xumahay inaabti waxa aad samaynayso. Waa caloosha ushaqaysta, waa la arki jiray awalba caloosha ushaqaystaa tahay, waa la ogyahay waxaa tahay. Anigu yah bilic bilic qof garbaweyn bilic bilic, wallaahi billahi dadka burburo anigu dee ma burniy, wallaahi billahi tallaahi caqli ma lahan, ma fahanta? Adi aad anigu kaamirada isku soo dhaweeyey, ma burni, ma fahanta? Ha hindo waa in barafka la saara odaga la yirahdaa waa kana, haddii kale wax ku kala kacaayo male, qoobtaa lagu soo qabanaa, waxa lagu leeyahay Waa lagu dhabanaanaynayaa, jag baa lagu leeyahaa naya. Wiilkan laleeyahay Farxaan Qaroole, Farxaan Qaroole waa wiil ciidana, habaarkaa laga daaya. Qadiyadiisa meel bay u taallaa. Wixii qadiyadiisa iyo dadnimo xumadiisa aanu ku dhaliilno, laakiin hooyaa dhashay, hooyaa daawanaysa. In hala karbaasho, hala caayo, laakiin habaarkaa laga joojiyo. Habaarka ha laga joojiyo. Waa ilmo yaroo aanan arag dowlad meelay ka dhalatay. Shalay argagixisaa kaxaysatoo duurka gelisay, waa la keenoo mid kale argagixiso kala waxaysay. Isagii baaba naftiisii qilqil ku jiro, jaadu ka wareersantaha. Haa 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 haa, darbi daarood weeye. Yaa marka hala dejiyaa oran lahaa, anu dhaliilno, anu karbaashno, laakiin habaarka in laga daaya fiican. Habaar wuxuu saa'idiya ma jirta iyo wuxuu u kordhinaya, waayo hooyo maskiinaa dhashay, kusoo tiri tacabeeshay aad iyo aad. Maanta wuxuu samaynhaya waa dhibahayaan, haddii la dilo wax gaaraanna waa ka xanuunsanaysa, waa dhibahayaan. Marka maanta waa inaanu u hilinaa doorashadeena. Afgembiga uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay iyo kudayista muluq muluqda, no, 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 afgambi maya, doorasha haa. Daniyow, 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 cid ku rabta male. Soomaaliyaadan aadayn, dowladda federaalka aadan weji kaa rabin, ma u safan kartid, caqli meesha kuma haysid. Yaa gurigaagaa la fiirinaa, bad credit baa tahay, qof bad creditna yaa wax uu yahay dee ma leh. Waayo ninkii Puntland xasuuqayay baa hoggaanka kuu haya. Haa, adiga iyo Axmed Dhuxulayste waa kee? Waa Afwalinjo, waa Faroole. Haye, cadaaladda gurigiisuu ka soo bilaabi lahaa. Wiilkii hooyadii dilay isagoo cabsan buu weli saaran yahay sidii wacal hagaa. Haye, kaasuu tiirka marka hore uu geyn lahaa. Haye, kiiba waxu raadinayaa, rabaa inuu kaa gado. War yaa Rabbi yaqaan, war goormaa Nabiga Ciise loo rogay? Haye, kii dadka shacabka Puntland xasuuqayay shalay yaa baa maanta hoggaanka ku haya Aaranjaan oo kitaabada ku rogooda, kuu qunuuda oo kuu fadwooda. Haye, saa Soomaaliya marka lagugu aaminaya, Puntland baaba saas, Puntlandta kaleba iska daaya, Boosaasaaba saa ka dhigtee aad ku dhalatee oo gurigaaga ahaay. Haye, see Soomaaliya u tagee? War yaa Rabbi yaqaan, gurigaagi Soomaa kaad burburinaysa. Haye, ya Jimcaale, taliyihii Jimcaale ee qoryaha watay, xaafad xaafadaa loo degan yahay Boosaaso. Meel la yidhahdo Gol Ciisaa jirta, dhulkaasna awowgay Casre iyaa iska lahaa. Dad qaxootiyo barkacyaalaha kasoo guuray meelahaasoo soo dego, Gol Ciisaa la dhahaa. Yaa bangiga agtiisa iyo ilaa howlaha gud agtooda iyo meelahaas waay. Meeshaas qori kama dhicin, kumana ridin, waayo dadkiisaa deganaa. Fartun Farmaajo daacad maaha, maaha Fartun Farmaajo daacad, dulmilow waay, ha isaga tago meesha. Marka maantay Maxamuud Shiddo waa isagii baryootamaya, hata Xamaruu joogaaye. Haye, wuu u tegay Maxamuud Shiddo, waa ninkii Farmaajo la soo hadalsiinaaye, waa ninkii lacagta usoo qaadaaye, waa ninkii ka dhaadhicinaaye. Maxamuud Shido xerada madaxtooyada wuxuu ku jiraa, Villa Soomaaliya ku jiraa. Haye, wuu u tagaa marka ninka la yiraahdo, ninka la dhaho Deni. Haye, waa la taliyihiisa dhan Aaranjan. Haye, nin kaloo Aaranjana waa gacan ku dhiglayaal. Wix allaali wixii gacan ku dhigla annagu waa iska xaaqaynaa. Wax allaale iyo wixii gacan ku dhiglaa ee waddankeenna soo galay ee argagixisada ah, yaa xaggana Shabaabaa ka shaqeysa, laba Shabaabaa wada shaqeeya Muqdisho daya.
Puntland waa ka bilaabata laba Shabaaba wada shaqeedaye, weliba waa saddex: Daacish, Al-Shabaab iyo Aranjan. Haye, marka waan kasii baxayaa, laakiin Hawiyow, hoos isugu noqda, iska ilaaliya Saciid Cabdullaahi Deni. Yuu idin khiyaamin, yuu idin khiyaamin Hawiyow. Daarad waa khiyaano miiran, anaa hadda idin sheegaaye. Ya waxay kuu arkaan aday kugu xoqdaan, aday wax kuu raadsadaan, adigaa u iibsan Hawiye. Haye, adigu maada mustaqbil lahayn, meel iska soo saara. Nin kastoo Daarooda dad waalan oo argagixisa inuu meesha ku hayu waddamada Ilaahay uga soo qaataa lacag. Haye, ha ka yeelin caqli Daarood, ha ka yeelin. Waad abeeso, abeeso waa isku xiriirsantaha, ilka abees hoose ka xiriirsan yihiin, waa is og yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni yuu khiyaali idinkugu wahayn. Ismahaan Cabdiyey, Siyaad Barre waa dhintay, sawir afaante maaha. Wuxuu yeeli karana ma jirta, isagaan harsiyo hooyaatin buulkaa Villa Soomaaliya anaa ka soo saaray. Siyaad Barre SSDF bay ahaayeen, 20kii wiilo stadiumka joogay oo dhafoorqiiqa ah. Haye, waa aragtay ilaa iyo Cambodia ka tuura Nigeria. Anigu meeshaan galo waa gallan tahay, SSDF baa la yiraahdaa. Cidna ummadaba fadhiista aniga nabadgelyadayda iyo xuquuqdayda. Haye, waayo waddanka qofkii xoreeyey aniga weeye. SYL anigu ahaa, calanka keenay anigu ahaa. Haye, nin la leeyahay muxuu leeyahay? Xasiyaad Bare cuqdada u qabi karaa? Haye, masaakiin buu laaye, madax buu laaye, daacad ahayd. Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo maxay ahayd ina dheel iyo wuxuu dilay iyo bahalkii, Allah naxariistee, adeerkii dhintay.